Daawadayaal, sidaad arkaysaan, waxaa garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo soo gaaray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo ka mid ah siyaasiyiinta culculus ee mucaaradka. Injineer Maxamed Xuseen Rooble waxaa garoonka diyaaradaha, sidaad arkaysaan, uga hortagay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ra'iisul wasaaraha wehelinayey xubno mucaaradka ka tirsan oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa soo dhaweeyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale xildhibaanaha heer federaal oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shacabka ayuu gacan qaadayaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana uu la qaybsanayaa farxadda ah inay soo dhaweeyaan magaalada Kismaayona uu imaado. Ra'iisul wasaaraha waxa ay ku soo dhaweynayaan suugaan ay u diyaariyeen ayna ku weyneynayaan. Shacabka ayuu mid mid u gacan qaadayaa. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka ee aadka u qabanqaabinayey shirka Kismaayo ka furmaya ee weyn ee madasha samata bixinta ay soo agaasintay.